Munaasibadan oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee qaybta booliska gobolka Salal, Gaashaanla Sare Cabdilaahi Xasan Maxamed, iyo taliyaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay, Gaashaanla Dhexe Maxamed Ismaaciil Xirsi, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Salal, Mudane Cabdi Siciid Faahiye, maamulka degmada Saylac, saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka, mas-uuliyiin iyo marti sharaf ka soo qayb galay munaasabadaasi. Waxaana hadalla soo dhoweynaya sagootina halkaasi ka jeediyey madaxda ciidamada kala duwan iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Taliyaha waxaan ku sagootiyayaa salaanta Islaamka. Meel fiican ayaad nala dhigtay. Taliyaha cusubna waxaan rajaynayaa, insha Allahu, sidiisii ka fiican ise kasii wanaagsan inuu noola shaqayn doono, annana aan ula shaqayn doono dhammaan ciidamada shaqaa naga wada dhexaysa.
Waxaynu halkan isugu nimi xilwareejinta labada taliya qaybeed ee gobolka Salal. Isbeddelku waa sunno dowladeed weeyaan. Aad waxaanu usoo dhaweynaynaa isbeddelka. Marka horta in la isbedela waa min sunne xagga dowladnimada, khayr baana ku jiro, waa khayr weeyaan. Taliyihii hore qaybta, Cabdilaahi Xasan, intii aanu halkan joogay waan wada shaqaynaynay. Laba ciidan oo dhinacay degan oo iskaashada oo hawsha wadagala oo meel kaste ka dhacdaba amba badha ka dhacda beri ka dhacdee wada shaqeeyaan lahayn. Runtii aad iyo aad baan usii sagootay. Waxaan leeyahay Ilaahay meesha tagtay khayr kaaga dhigo. Taliyaha cusub Maxamed Case, adna waxaan leeyahay soo dhawow gobolka. Kolley haruga soo shaqeeyo, ninku cusub maaha oo nin maaragtay imika kala baranaya maaha, waa nin haw soo jirahoo maaragtay muddo badan shaqaynayay. Gobolkii aad taqaanay kusoo dhawow eed ka shaqayn jirtay.
Saaka horta waxaan ku faraxsanahay iyadoo gobolka Salal nabad yahay, xamaasadii TikToka dabadeed oo ay iska dhammaatay xajiintii iyo waxaan ku isjiidjiidadkii wixii. Saaxiibkii Maxamed waxaan ku soo dhaweynayaa gobolka. Saaxiib Maxamed oo kusoo dhawow gobolkii Salal oo nabada. Wuxuu waagu ugu baryey saaka gobolka Salal nabadgelyo, degme Baytuule. Riboodadii aanu qaadanay, degmo Baytuule nabadgelyo ayuu waagu ugu baryey. Waxaan ku faraxsanahay intii aan joogay inaanay wax dhiboo weyne ka dhicin.
Saylac laba goor baa nimi oo hore. Annagu bilays baanu nahay, nabadgelyadaanu qaabilsanna. Waxaanu doonaynaa qof kasta inuu na caawiyo. Kow waxa weeye qolyo ciidamadaa kaloo dhami annagay na caawinayaan, laakiin shaqadani waa taayadii annaga iskale, annaguna inaanaan ka hamran. Inkastoo anigu nin weyn baan ahay, buug baan qaataayo, dadkan waraystaayoo waxbaan xoogagaalsadaa. Qof kastoo maanta Saylac jooga dabeecaddu leeyay laba habeen baan ku helaya. Haddaynu inteennan isku xidhannahay oo aan siyaasadeenna aynaan inagu suuqa gelinayn, TikToker baad sheegaysaa, qofna inagama baxsan karo.
Haddaanu nahay maamulkii degmada, waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ee odaytinimada lahayd, ee xilkasnimada lahayd, ee lexjeclada lahayd ee uu ugu adeegay shaqadii uu qaranku usoo idmaday taliyaha cusub, taliye Maxamed. Runtii ma aha nin ku cusub gobolka, ku cusub degmada, ku cusub. Soo dhawow baan leenahay, gacmo furan baan isku soo dhaweynaa.
Labada taliya qaybeed run ahaantii waxaan leenahay Cabdilaahi oo in badan nala soo shaqeeyey, bulshada la saaxiib ahaa, gobolka amnigiisa la kulmay xilli ay xasaasiyad yari jirtay, intaasiba aan fadhiisan, amniga iyo kala dambayntana ilaalinayay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Taliyaha qaybta cusubna waxaan leenahay soo dhawow.
Cabdillahi waxaan ku ammaanaynaa odaynimada iyo caaqilnimada iyo boolisnimada uu nagula shaqeeyey, deganaanshaha, tala wadaagga, wadatashiga. Intaa Cabdillaahi waa lagu xusuusan doonaa, isaga waan u ducaynaynaa. Taliyaha cusubna waxaan leenahay wax badan baan uga fadhinaa. Waa nin lagu yaqaano ama ku caanbaxay daacadnimo, boliisnimo, dejin, sharciga uu dadka ku hago.
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.